Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi calaa kulli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahadlay bifadli wamani wa ixsaanihi. Allahaas ogolashiis oon ku hadlayno awal aqrab bini aadan naga dhigay, saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maxaa kuu muuqanayo, kuma adiga tahay. Bergayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysay, dadkaagu maxay deendan yihiin, maxay doonayaan, xaggee laga yimid, xaggee loo socdaa, maxaa kuu xisaaban? Khalaas, khalaas, qatalta nafsak wa nafsi. Dowladdii Xasan Tala Xume khalaas, khalaas, waa u dhammaatay, waa u dhammaatay. Laba qaawan ou dhahay, waa raaxaysteen ou dhahay mid, laakiin laba qaawan isma qaado, nindaad qaaday ou dhahay, waa u dhammaatay. Mahmaada taas maa saxa mise waxaa saxa nindaad qaaday xumbo cuskay? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa kuleel iyo qabow inuu afka isku wada geeyo, dhunkaal iyo malab inuu afka isugu geeyo, dawo iyo cudur inuu afka isugu geeyo. Ujeedadiisuna wax kale maahan. Xasan Sheekh Maxamuud ma iisa fahmin qabiilka Habargidir la yidhaahdo. Farxaddiisu oo dhan Habargidir ma iga hooseysaa? Haa, it's nf. Taariikhda waxaan isqabanayn ou rabaa inuu israacsiiyo. Wuxuu ka dhuumanayaa waaqaca gudaha ka jira. Wuxuu noo sheegay in Muuse Biixi uu yahay tuug, laakiin Muuse Biixi wuxuu noo sheegay, war wixiinana ma cidna kulama macaamili kartaan, ma goosan kartaan, xorriyad ma heli kartaan, dad lama heshii kartaan, dibadda waxba kama qabsan kartaan. Dee miyay noo qaadantaa? Muuse Biixi run buu sheegayey. Muuse Biixi Xasan Sheekh Maxamuudna Muuse Biixiyaa hogaamiye ahaa. Geed dusdusa raqiisa tijaarulxarbiya ciilqaba ah. Haddaba waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, marka hore wax badanna waa isu sheegnay. Soomaalidu way danaysatay, wayna kala tagtay. Weli waxaan goobayaa Habargidir yaa u maqan. War yaa Habargidir u maqan? War ninkaanu waa oday Abgaal. Waxaan rabaa mathal aa fahmi kartid inaan wax kugu sheego. Marka hore dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxay rabtaa inay isku wado shan iyo wax 55 shay oo contradiction oo iska wada hor imaanaya. Taa waktiga fasiri doona, laakiin waxay kala geysay qalbiyadii ummaddii Soomaaliyeed. Colaadda saaka kelinka ka socota iyo colaadda ka socota Somaliland iyo colaadda ka socota meeshan Gaalkacyo agteeda kulli iyo colaadda ka socota iyo colaadda Shabeella Dhexe ka socota iyo colaadda Shabaab dhexe ku haystaan iyo colaadda Geda uu ka kicinayo iyo colaadda Kismaayo uu ka kicinayo, Kulbiyow colaadda ka socota, waxaas oo dhan ninkaasaa sabab u ah. Sidaas Soomaali uma aysan kala fogeyn siday hadda u kala fogaatay. Qabiil walba heesaa u shidan. Ciidankaygo barna waad cayrsateen, ciidankaygo barna waad cuuriyimiseen, ciidankaygo meel kasta ka shidan. Maanta gurigiini ba'ay. Etoobiya maha wax lala dagaalayo, cid kale maha wax lala dagaalayo, waa Soomaali waa isku dhaaranaya. Ninka noocaasa oo 75-ka sano jira marna wuxuu usii cararayaa Eritrea, marna wuxuu usii cararayaa Egypt, marna wuxuu usii cararayaa Turki. Hal wadan oo dimuqraatiya oo dadkooda xor yihiin ma aadayo. Mar Ugandhow tegaya. Ma dhici karto in qofku uu jeclaado qurun meel ah, asna uu qof carfaayo yahay. Waxa qurunka tagaahu waa qurun. Esayaas Afwarki dadkiisu waa dadka adduunka ugu raqiisan. Turkiga dimuqraadiyad nooc nooc kaleha ka jirta. Ninka la dhihi jiray Ismaaciil Cumar Geelle waa noocaas oo kale. Uganda waa noocaas oo kale. Masar dadkaa lagu xasuuqaa, lagu baabi'iyaa.
Intaasoo waddan ayaan jecelahay, waana wanaagsanahay. Horta cidda laga gadaayo waktigaa wax bari doona. Dadka Soomaaliyeedna waxaa la rabaa inaan u sheego, Ilaahay baan ku dhaartay, Soomaaliya hadday heli lahayd madaxweyne demokrasiya xigmad ah, udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana, yaa la dhahaa Nebi Maxamed aa laleeyahay saas dadka ugu yar. Haddiin heli lahayn madaxweyne akhlaaq leh, madaxweyne ilmihiisu ay ilmaha Soomaaliyeed la mid yihiin, madaxweyne gabadhaas ooyeysa ka fikiraya, madaxweyne aan maal ku bixinaynin in Somaliland iyo Puntland iyo Jubbaland la dulmiyo, madaxweyne aan Galmudug iyo qabiilkeedaba colaadinayn, madaxweyne looga yeeray Hobyo noo baarakee bis, baaraka Allah fiikum, noo dhe Hobyo, lacagta annakaa wadana, dhismaha annakaa wadana, kambaniga annakaa wadana, dhulka annakaa iska leh, waa ku taageernay, Habar Gidiraana la yidhaah, hal maalin Hobyo noo imow, noo baarakee, baaraka Allah fiikum, waa idin baarakeeyadhe. Laakiin xagguu taagan yahay 24 saac? Wuxuu taagan yahay Warsheekh iyo Cadale, 35 keensadha, dekedaa la dhisowhaa, shaqaa laga heliyowhaa. Qole Habar Gidirow oo qaar Habar Gidirow candhaa a weli waxay aaminsan yihiin in ninkaasu og yahay nin dhexdhexaada, oday Hawiyaa. Fiil, oday Hawiyaa waaye. Aniga Jamaala ayaa lacag aruuriyey, baraarowgaan ku daray, gabar kalaa lacag aruurisay, baraarowgay ku dartay, qolo kalaa lacag aruurisay, Hobyo Investia la sameeyey, intaasaa laga shaqaynayey, intaasoo xafladodaa la dhigay. Waa qabiilka keliyahoo Abgaal taageero Habar Gidira. Noo baarakay, kaali noo imow. Mogsoon tahay qalbigu wuxuu dhibsanayo, si kastoo loo qariyo, si kastoo loo qariyo lama jiri karo. Qalbiga waxa ku jira qofka marka la daroogeeyo oo booliisku baarayaan, qalbiga waxa ku jira uu sheegayaa. Wax kaloo aad fahamtaan kuu sheegaa. Marka hadda ka hor ayaa Aadan Cayrow, Aadan Xaashi Cayrow, ayaa madfac lagu dhuftay, badda laga soo tuuray, gow Dhuusamareeb waa ku dhintay. Dad kaloo cayra waa ku dhinteen, dad kale waa ku umul raacdeen, qaar ilmahay soo tuureen, qaar waa qaxeen, waa kala carareen, qaar guryihiiyaa ka dumay jugti madfacaas. Cidda jugta madfacaasu ku dhacday, xafladaa waxaa laga dhigay meesha leeyahay Afgooye. Waxaa amiir markaas ah Mukhtaar Robow. Waa 50 neefoo geelaha lagu qalay, xafladaa la dhigay. Geeli markii la qalaa la yidhi: "Mujaahidunaa Aadan Xaashi Cayrow waqataluuhum alkufaaraa dishay, xaggaasuu ka dhacay, waa in loo soo aaraa." Waa garta, xaggee looga soo aaraa? Matabaan, Gurceel iyo Dhuusamareeb waa in looga soo aaraa Aadan Cayrow. Kalaam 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 aaritaana yuraadu bihi albaatil. Kalaam marka la sheegaayo nin dembi laga galay in loo soo aaraya ah, laakiin waxaa looga aarayaa kuwii uu ka dhashay, lagu dhex dilay, dhibaatadu gaartay, dhibku wax ka gaareen, dhulkoodii burburay, guryahoodii baaba'een ayaa looga soo aarayaa. Meesha waxaas lagu xafladaas lagu qabanayo kumanaan kun oo cayraha fadhisa, kumanaan kaloo Habargidiraha fadhisa, dhaqan Habargidiraha jooga. Waxa meeshaas ciidan jooga cayr wax uga badan lama arko, laakiin ma aysan fahmin. Laakiin maanta waa fahmay, soo maha? Maanta wax aad fahmayna marka kuu sheegaya. Xasan Sheekh Maxamuud oo boqolaal kun oo gabdhooduu Habargidira qixiyey waa nin Hawiyaa oo Daarood la dagaashan. Sharma Boy oo wiil maskiina oo iska raabara aa soo heysay, hadalla beena kama sheegin. Masaajidka buudka maxaa ula gashay, Xasanow? Adiga dadka waa dhibtay, Xasanow. Adiga meel iska makarofankaa qaadatay, duqumuudow ku jira. Fiiriya intaas. Hala soo kaco, Hawiye waa la soo weeraray, Hawiye waa la soo weeraray. Markaasaa kuwa Habargidira dhagxan bac ku sita. Sharma Boy, Okay, maxaad ka bedelan tahay ninkii Habargidir oo cayrka ahaa ee joogaya Afgooye ee la yidhi Aadan Ceyrow waa loo soo aarayaa, ee Dhuusamareeb iyo Gurceela looga soo aarayaa, ee soo raacay ciidankaas oo cayrka ahaa? Maxaad ka bedelan tahay marka iyadoo gabadhaas iyo boqolaal kun oo degaan ah oo waxbarasho ah oo nolol ah oo meelay aadaan aan aqoon nin ka burburiyey oo ku yidhaahdo Hawiya maanta lasoo weeraray? Waxaan Habargidir ma barakiciyo. Hal dhibicaan kuu sheegay, weli mid kalean kuu soo wadaa. Xasan Daaroodow la dagaashan yahay, suuqa Bakaaraha bis ayuu canshuuraa. Hadduu suuqa Bakaaraha gubto, 10 shilin ma dhiibo. Hadduu suuqa Ceelasha gubto, 10 shilin ma dhiibo. Laakiin suuqa Jowhar hadduu gubto, 2 milyanaa dowladda hore ka bixisaa. Qolada Sodma ah hore ka bixine waa suuqa Jowhar. Xasan Daaroodow la dagaashan yahay. Waxaa loo soo shaqo tagaa oo canshuurta iyo guryaha laga qaadaa dhanka Habargidir Muqdisho ka degan tahay. Canshuurqaadka waa laga ilaaliyey, waa lagu badiyey culayska, tiradaa looga badiyey, looma naxo, wax kastaa la saaray, waxna looguma qabto. Dadkooda waa lagu bahdilaa, waa laga saaraa xilalka. Haddana Xasan Daarodow la dagaashan yahay. Weli waa kuu soo wadaa, higa tegi. Xasan magaalo cusubow dhisoow haayaa oo la yidhaha waqooyiga Muqdisho, New Muqdishoa laga dhisow hayaa, dekada u iclaamiyow hayaa, airport iyo new economy zone u iclaamiyow hayaa. Yaa laga qaxooyaa? Yuhuud maa laga qaxooyaa? Habar Gediraa laga qaxooyaa. Lacagta laga qaxaayo Habar Gediraa laga qaadaya cashuurteeda, Habar Gediraa lagu qaadanayaa oo caalamkaa laga soo qaadaya. Isagaa dekad iclaaminaya, lacag ku darsada, dekadaan dhistowhayna. Lacagta dekadda waa la hayaa, Muqdishaa laga qaaday. Hal maalin guryaha Habargidir lacagta laga qaadaa 100 milyan sanadka markay dhammaanayso. Iska dhaaf mooto bajaaj, iska dhaaf wax kaloo taraafika iyo howlaha guud iyo gaadiid celiya dhul, iska dhaaf lacagta adduunka laga soo qaadayo. Waxaasoo dhan Hobyo hano lacag ha noo siinin, dayn ha noogu soo qaadin, canshuur Muqdisho ha naga siinin, mid meel kale ha naga siinin. Haddaad Xasanow Daarood la dagaashan tahay, Daarood dagaalkiisa Hobyaa ku filan. Haddii Hobyo la dhiso, Daarood ayadaa cunuqabateen u noqon lahayd, ayadaa Hawiyaa lacag heli lahaa. Dagaalkaa Daarood hadduu kaa run yahay, annaka Habargedina noo barakee, meesha tag, noo dhiirigeli, dekedaan dhista dhe, madaxweynea tahaye noogu soo ducee. Ma ogoli, uma dhowaanayo. Laakiin Sharma Boya isoo caye, Habargeeda soo caytama. Caqliga noocaasuhu muxuu ka bedelan yahay caqligii uu Mukhtaar Roobow ugu gudbeeyey kumanaanka kun oo cayr iyo Habargidir oo Afgooyo joogay, oo uu ku yidhi Aadan Cayrow oo Maraykan dilay, cayr ha looga soo aaro Dhuusamareeb Gurceel joogo? Allahu akbar, Allahu akbar ay dheheen. Maxay dhaamaan kuwa Habargidirtu hadda joogta oo garan la Xasan Daarooduu la dagaashan yahay, laakiin Habargidiruu dilaa? Okay, niman Shabaaba oo khawaarija oo Maraykan la dagaashano Bakaara qarxina ma aragteen? Allahu akbar, Bakaaraha joog, Allahu akbar, lambar 4 joog. Intay u socotiin? Maraykankan la dagaashanahay. War Maraykan meeshan ma joogo, war masaakiin dad islaamaha jooga, Maraykanaan u soconnaa joog. Gurceel gaalaa joogta joog, waa laga adima. Allahu akbar, magaalo aan laga adimin ma aadaan, gaalana waa u socdaan. Caqliyadaas ilaa haddeertaan laysma su'aalin. Isaaq wayse su'aali lahaayeen, oo Majeerta wayse su'aali lahaayeen, oo Abgaal xataa wayse su'aali lahaayeen. Waxaan isa su'aalayn waxa noocaas Habargeerta waay. Sidaa awgeed, walaalayaal, caqligeenna waxaan rabaa marka hal qofaan rabaa marka oo habahay nooma dhisin buundo, nolol nooma samayn, ciidankii Gada waa naga qaadeen, waxba naguma soo celin, dhiil idinka dhiman ayaad dhammaystiranaysaane dan nooma wadaan. Shalay adigaa noo sheegay inuu Axmedooba fiican yahay. Okay, Ilaahay baa idinku dhaashay, Ilaahay baa idinku dhaashay.
Milyan dumara oo Habargidira ayaa adduunka ku nool. Maxaa loo waayey hal naag oo Habargidira oo Habargidirnimo aaminsan oo gob ah? Tanu Daarooday ku hadlaysaa oo leh ilmaheennii baad barakicisay, ciidankeennii baad kala dirtay. Naagtan waxaa u xisaaban ciidankii Gada laga soo qaaday, laakiin gabadha Habargidir uma xisaabna 3000-oo wiil oo Xamar la keenay oo la yidhi mushaar idinma haynay, minaad qoryo keenseen kala taga, ee lambarada Abgaal la siiyey. Kuma xisaabna wixii wiil lagaa dilay, kuma xisaabna wax wiil Habargidira kaaga dhimanaya carre Abgaal, kuma xisaabsanaa dhulkii aa xoraysatay wiilasha xoray in shaqadii laga qaaday, kuma xisaabsanaa saraakiishaada Shabeellada Hoose in laga soo waday, kuma xisaabsanaa Saruur iyo Salebaan degmooyinka Xamar in laga qaaday, kuma xisaabsanaa xilalkii wiil iyo gabarba in laga qaado, kuma xisaabsanaa safaarada inaan lahayn, kuma xisaabsanaa canshuurta keligaa inaad dhiibto, kuma xisaabsanaa keligaa inaad dowladda u dhimato, kuma xisaabsanaa power sharekaaga iyo calafkaaga inuu qaato, kuma xisaabsanaa waxa gabar Habargidira ooyeysa, kuma xisaabsana. Balse waxaa lagu yidhi inta gabar Abgaalo soo qaadatay, Sharma Booyaa Caydiidaa i wata yidhi, alla Caydiidaa la caayey. Waxaan rabaa gabadha telefishinka ka shaqaysa oo Cayr oo ree Ayaanle oo ina Caabi Cabdi Dhugada, aabbaheed wuxuu ahaa 10kii nin oo ilma adeero walaalkay ku jiray John Maxamed Salaadiiniya nool oo Jenaraal Caydiid gaariga qooqanta u raacay oo ku dhaawacmay Carbiska u ahaa, isagoo taraafikana Shabaabaa dilay aabbaheed. Muqdishaa saakii lagu dhex garaacaya, qof u damqanayo ka hadlaya male. Gabadha aabbaheed staafka Caydiid ou ahaa ee Carbis asoo Hawiye difaacayo uu ku dhaawacmay, oo aniga walaalkay iyo Cabdinuur iyo ina Galool saddexdaasaa ka gudubtay 10kii nin, mid jaban iyo mid jiisay inta kala noqdeen. Muqdishay dhex ooyeysaa, qof gabar Habargiday iyo naag Habargido ka damqanaysa male. Sharma Booya odaygaas daalimka oo hudhudka oo qadka cagaaran saxiixay wax ka sheegay, markaasaad soo qoraysaa Caydiid waa i wataa huyi. Waxaan rabaa aniga Jamaala, qabiilkayga Jamaal maahan, qabiilkayga Habargidir waay. Habargidiraan u damqanayaa shaksiyan ninkaan ula dagaashanahay, jufo kasta ha ahaado. Haddii mar aniga qof cadow ila ah uu la dagaashan yahay, walaalkay waay. Waxaan rabaa inaan halkaan kala hadlo walaalkay Daahir Calasow oon dhaho: Daahir Calasow, qabiilkaagu Habargidir ha noqdo inaad row macaano, qabiilkaagu yousan noqonin Daahir Calasow. Haddaad shaksiyadaada Sharma Boy ula dagaashan tahay, shaksiyadaada haddaad Sharma Boy ula dagaashan tahay, maanta Sharma Boy waa garab istaagay fikirka Habargidir ay waday cidda la dagaashan. Sidaa awgeed shaksiyadaada oo Daahir Calasowa ha ka miisaan badnaato qabiilka Habargidir ilaalintiisa. Aniga caaway haddii Farmaajo oo Farmaaja iyo Fahad Yaasin ay dhahaan ummadda Habargidir ee Muqdisho joogto waa la dulmiyay, hadday dhahaan yes, waa mahadsantiinaan leh, waa fiicantiinaan leh. Ma uu qabanayo waxaan hore isugu haysanay, maxaa yeelay aniga waxaan ilaalinayaa danta qabiilkayga ee danta shaksiyaddeeda uma xanaaqaayo, shaksiyaddeeda uma xanaaqaayo. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan afka ku ballaariyo: Caydiid baa i wata ninkii yidhi, waana ammaanay, waana xasuusiyey, sharafow leeyahay, qabiilkiisaa Majeerteena ma u nacayo. Waxaan rabaa marka inaan taas ku mashquulina aan dhaho gabadhaas Habargidire ooyeysa iyo kumanaanka kunoo Habargidire ooyaya iyo evacuationka uu doonayo isolate inuu ka dhigo dhulkanaga iyo dekadda Abgaalo keligiis inuu dhiso ou rabo iyo dhaqaalaha iyo waktigii iyo dowladnimadii. Xasan Sheekh Maxamuud waa nin Wacayslaa, qabiilkiisu waxay awoodi waayeen oo muddo 5 bilooda ay Xamar dhex socdeen inay hal xildhibaan minaan maroodhinka nahay Yaasiin Farey ma ogolin, minaan maroodhinka nahay Yaasiin Farey ay dhahayeen. 5 bil 6 bilay dhaaranayeen, awr kama dheeliyin, awr kama dheeliyin. Ninka noocaas ahaa awooddan maantay oo waxaan ku samaynayo waa dowladnimada. Dowladnimadana waa wada keensannay, waana wada lahayn.
Dowladnimada inuu Hobyo ku taga diiday, oo inuu Hobyo garab istaaga diiday, oo inuu baarakeeyo diiday, oo lacag ha noogu darina noo imaw diiday, ee Cadala 24-ka saac taagan. War Habargidir maxay u gashaa? War maxay Habargidir u gashaa? War madaxweynaan la goobnaye, ma Abgaal u kaalmee oo Habargidir dilan u dooranay? War waxaan taageernay madaxweyne ee maxaan faa'iidnaydii Cali Yare? Bal iiga jawaabo, maxaan faa'iidnay? Maxaan faa'iidnay? Wuxuu noo quuri la'yahay oo darbi kasta uga istaagayaa oo waddo kasta u soo marayaa soo u istaaji lahaa dekadda Hobyo. Wuxuu waddo kasta u marayaa soo u damay lahaa koonfurta Muqdisho. Wuxuu waddo kasta u marayaa siduu qabka nooga dili lahaa. Khatar waay ninkan. Maxaa dhacay? Ummadda meel lagala dagaalo ilmaha iyo dumarka ka daran lama arko. Ninka dumarka kaa dila oo dumarka kaa bahdila oo dumarka kaa garaaca, wallaahi waa kuu dhameeyey, oo bilaahi waa kuu dhameeyey, oo tollaahi waa kuu dhameeyey. Taageerayaalka Ciidiyo dumaray ahaayeen. Xasan gabdhihii Abgaal qaaliyow ka dhigay. Ninkii gabar Wacayslaa keensada xilal loo magacaaba. Hooyooyinku waa ayaka, aabbayaalku waa ayaka, eedooyinku waa ayaka. Hal naag hadday soo haysto, gaal Cismaanaanahaye hadday dhahdo, airportka lagu soo dhaweynaa, soo dhawo, soo dhawo, Muqdishaa la geynaa, waa la wadaa, gobolkaa lacag laga siinaa. Habargedirtana waxaa la saaray culays, maskaxda culays laga saaray, gabdhahooda culaysaa la saaray, deegaankooda culaysaa la saaray, maamulkooda culaysaa la saaray, xilkooda culaysaa la saaray. Markaasaa waxaa soo baxday 500 oo dhallinyaraha oo Habargedira oo majaajiliista iyo haddii tiktokera oo haddii Ilaahay ku roon yahay sagxadda meesha ugu hooseysa. Qaar odayaalay matalayaan, qaar dhalinyaray waa u hambaliyayaan dhalinyarada Habargidirta. Waxaan rabaa inaan halkan ka hambaliyeeyo dhalinyarada Habargidirta oo tiktokerada Muqdisho jooga. Waa idin salaamaya, sharaf iyo karaamo korkeena ha ahaato. Nimankaas dhallinyaradahu Sacad iyo Saleebaan iyo Saruur iyo ma kala lahan iyo Cayr, way jecel yihiin. Walaalayaal, isjeclaada, waad guulaysan doontaan. Kuwii madaxda idiin ahaa ayaa isnacay oo isha idiin yeelay. Talentigiinu macnuu samayn doonaa. Ogaada adinkaas dhallinyarada oo tiktokerada oo isla socda oo isgarab istaagayo oo isjecel, waxaad ogaateen waaqaca saxda ahaad ogaateen. Laakiin kuwa isnaceb oo waaweyn oo kala tegey oo munaafaqadaynaya, siyaasiyiinay noqdeen. Siyaasiyiina waa beenlow. Dowladda meel kusoo dhacdaa la yidhi, meel tuulo agteeda. Markaasaa raadiyaha waxaa laga maqlay kuwo dowlad siyaasiyiin waddaa kusoo dhacday tuulo hebel. Dadkii beeralayda waa ordeen, godaday qodeen, waa ku shubeen. Ambalansi iyo gurmad iyo mar dambe yimaadeen. Dadkii aawo? Waa duugnay dheheen. Oo ma wada dhinteen? Asay dheheen. Qaaraa waa nool nahay lahaa, waan hadlay, laakiin waa aasnay. Oo maxaa u aasteen? Waa siyaasiyiina naloo sheegay. Raadiyaha BBC aan waxaan ka maqalnay diyaaradda siyaasiyiina saarneed. Maadaama ay siyaasiyiin ahayeen, waa aamini weyni hadalkoodo. Dowladda ka soo dhacay ma noole, waa wada aasnay dheheen, ayagoo ruxanayaan aan aasnay. Waxaan rabaa marka munaafiqiinta siyaasiyiinta ah, ganacsatada ah, aqliga iyo fahmadda xun, hoggaanka ummadaha bini aadanka dadka hogaamiya ganacsato maaha, waa philosophy oo ah human being philosophy waay, indheer garad waaye. Baadiyaha marka la joogo dadka waxaa xukuma ninka indheer garadkaa, dadka u naxariista, geesiga ah, xishooda, dumarka aan dilin, ixtiraama, dadka u sabra, wuxuu qabto wanaajiya. Ninkaasaa baadiyaha nabadoon laga dhigan jiray. Xasan Sheekh Maxamuudka gabadha 4 bilood oo Habargeertaa ka aarsanaya ee maxkamad u jaraya, Xasan Sheekh Maxamuudka madaxweynaha qabiilkii ka dhigay ka qaadanaya taraafikada iyo tarasmastralaha iyo maxkamadda gobolka Banaadir, Xasan Sheekh Maxamuudka Habargedir oo dhan 10 mar ay ku casuumta dekadda Hobyo noogu imaw ee noo barakee ee dhuumanaya. Hadda waxaa laga yaabaa warkaygaas inuu Xasan Sheekh Maxamuud ku tago Hobyo maalmo kadib, inuu ku tagaa laga yaabaa.
Inta warkaygaas maqlo, ka bato, ka bato, ka bato, ama hadda inta maqlo inuu ka joogsado oo yidhaa Jamaala, Jamaala warkiisa maqasha ku tagtaan yiri. Laakiin tegiddiisa aniga waxaan aaminsanahay xataa inuu miino magmaagi doono. Maxaa yeelay, nabad sugidda Hobyo loo magacaabay nin Sacada miyaa la waayey oo Suufiyaala? Nin Saleebaana miyaa la waayey oo Reebaxdaa? Nin Cayra miyaa la waayey? Nin Sharuura miyaa la waayey? Nin Diraha la keenay. Nabad sugidda Galmudug nin Mareexaana haysta. Maanaan fahmin dowladnimada. Wallaahi Habargidir dowladnimada ma fahmin. Khatarta dowladnimada Habargidir ma fahmin. Maxaa yeelay, dowladda halisteeda waa nabad sugidda. Galmudug nin Mareexaana ka ah nabad sugid, percentage ko ka yahay. Nin Dirahana Hobyo ka ah, percentage ko ka yahay. Ma la soo helaayo maamul goboleed Etoobiya ama maamul goboleed Soomaaliya oo saasoo kale ma la soo helayo. Xilligu waa xasaasi. Hobyo waa il khatara weliba oo fasaxradowgala dhimanayso. Waa meel aad in loo ilaaliyo u baahan. Nin u dhashay oo u dhimanaya oo u dhiidhinaya oo dhuuxiisa la xulay ayaa looga dhigi karaa nabad sugid gobolka Banaadir laga xukumo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku leeyahay Mariixaan xogtu soo marayso, kanuna waa Dir. Wallaahi bilaahi tallaahi, Habargidirta waa dad iska nool, Ilaahay dhul siiyey, tiro siiyey, quality siiyey, laakiin nicmo waliba nusqaanteeda leh ma fahmayaanba. Laascaano ninka jooga oo Firdhiye la yidhaahdo, taliyaha nabad sugidda nin Faqashini uma ogola, uma ogola. Waa qabiilka Hawiye kala jooga, uma ogola. Xataa Bajeerteen uma ogola. Sidaa u ogolaatay adiga inaad waxaa samaysid? Waxyaaba aan la ogolanaa jirta, waxyaaba aan la ogolanaa jirta. Waxaan rabaa marka, walaalayaal, fahamka dowladeed yousan naga noqonin sidii ay u beerdareeyeen oo fududayd oo wixii na soo maray. Xataa saaxiibkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo gabadheennii, haddii Ilaahay ku roon yahay, ina Xaaji maaragtay ahayd, haddii Ilaahay ku reesabana Habaraawe, haddii Ilaahay ku roon yahay Caasho Xaaji, iyo haddii Ilaahay ku roon yahay Xasan Daahir, iyo alaabaha say u helaayeen iyo bunuuniyaalka say noo og yaaleen ma ahan. Walaalayaal, dowladnimadu waa adag tahay. Walaalayaal, xilligu waa kala guur. Walaalayaal, Soomaaliya waa kala tagtay. Walaalayaal, Etoobiya badda cas waa qaadanaysaa. Walaalayaal, waxay kala heshiinaysaa Somaliland. Walaalayaal, Somaliland waa go'aysaa. Walaalayaal, koonfur meeshii la dhihi jiray intaa iska hor imaanaysa Masar iyo Eritrea. Eritrea oo Xasan iyo Xeele Maryan Desalay ay Qaramada Midoobay ka soo saxiixeen in cunuqabatayn la saaro. Etoobiya oo badda cas rabto, bad kale aan rabin, badda cas oo khatar ku ah Eritrea. Masar iyo Turkiga oo iska soo horjeeda, Turkiga oo danta Etoobiya ku qaban raba inuu si farsamaysan ku xalliyo. Nin walbaa dantiisuu eeganayaa. Nimaan dan lahayn, dad lahayn, caliyaale iyo cadale bisle aa madax noo ah. Annaka Habargidirta marka waxaan ku dhex dhimanaynaa nin dhiman raba. Qof neef, qof naftii ka baxayso ayaan doonaynaa calooshiisa inaan ku noolaano. We can't alive, kuma noolaan karno. Waa inaan ka soo baxnaa. Waa dhiman rabaa Xasan Sheekh Maxamuud. Waa inaan ka soo baxnaa calooshiisa. Waa inaan u soo istaagnaa danteenna. Waa inaan garanaa dalkan meel dheer inuu ka dhacayo. Waa inaan weliba beesha Habargidiraan la hadlaa. Oromo abaalaan ku leenahay. Qabiilka keliya Oromo abaal kula hadnahay, qabiilka keliya ee Oromo ama badbaadiyey ama gudbiyey ama garab sii jiray oo gobollada dhexe joogay oo Xamar joogay oo cid kasta oo qolada keliya Oromo abaal kula hadnahay. Abgaalaan ku lahayn, Majarteenaan ku lahayn, Isaaqaan ku lahayn, Raxan Weynaan ku lahayn, cid kule male. 100 baabuur, 150 baabuur annakoo Oromo wadnaa Baydhabo ku baaba'een. Qabiilka keliya Oromo abaal kula hadnahay, qabiilka Etoobiya xildhibaan kula hadno Hawiyaan kilinka kule. Qabiil waxaan nahay iska dhici kara Etoobiya hadduu u baahdo. Kunnimoo Habargidira, kunnimoo Habargidira, 100,000 oo Etoobiya wallahi waa ka aragtay. Ayadoo ay sidaa tahay, maa danaysanno. Nooma maqna Cadalow u maqan yaho, Hobyo uma maqna. Nooma maqna Koonfurta Masho uma maqnee, Kaarana u maqan yahay. Nooma maqna dadkana wuu barakicinaya, dadkiisuu dejinayaa. Nooma maqna safaaradii jufadana waa ka qaadayaa. Nooma maqna dekadii erobood iyo cashuurba waa naga qaaday iyo milishibiyo jufadiisuu siinayaa. War nooma maqna oo waa nagu maqan yahay oo waa dhiman rabaaye, ma ka dhex baxno. Intaas qofkii fahmi kara Sidoo kale waxaan rabaa waxa naag Habargidira adduunka ku nool, maxaa laydinkaga waayey islaantan Majeertooyo Garbaharey joogto kale? Way iska hadlay ayadu oo waxay ka hadlaysaa haddii ilay kuruwen buundo iyo ciidan laga qaaday, kaagii la ruqseeyey, guryahaagii la dumiyey, iskoolaadkaagii baaba'ay, xeelkii lagaa qaaday, sida lagu ilhaanaystay, maamulkaagii baralaska laga dhigay, ninkan dekadaada Hobyo diidana midda kale dhisanaya, cashuurta lagaa qaado, Bakaaro intaa xiran, suuqii suuqyadaada gubto, waxba la siin. Waxaad sheegtid adaaba yaqaanba. Way iska hadlayeen ayakuyi, wax la sheegay annaka hayna. Rati heeryadiisii ku gubatay geel wuxuu u sheegay waa yaqaan. Sabrii qarafaana la warsaday, ka waran ayaalaa la yidhi iyo xaalkooda. Asuu yidhi dowladdiiy rati heeryadiisii ku gubatay geel wuxuu u sheegay waa yaqaan. Meeshuu ku ekeeyey macnaha dad dowladdoodii dilayso dhibaato waa qabaan waaye. Rati heeryadiisii ku gubatay mi yaa ka furfuraya? Wareega fura, wareega fura, xanuun waa qabaa. Habargeedii rati heeryadiisii ku gubatay waaye. Heeryadaa nagu gubatay aan iska furno, waa kabanaynaaye, aan danaysanno, aan garanno meesha loo kala socdo. Waxa hadal ishirtinaya aan fiirinno. Wax la ilaalinaya dal iyo dadnimo ma jirto. Cid Etoobiya neceb lama arko. Waxa la neceb yahay Xasan uu ilaalinayo, uu fiirsanayo waa Habargedir keliya. Daarooduusan la dirirayn, Daaroodaan wax kala dhexayn, Daarooduusan xil ka qaadaynin, Daarooduusan barakicinaynin. Sidaa awgeed walaalayaal, Abgaal iyo Daarood aan ka dhex baxno, danteennana aan qabsanno. Hadday Daarood nala dagaalaan, meel ay joogaan way iska dhicinaynaa. Hadday Leela ka soo boodaan, way iska dhicinaynaa. Hadday Maraxaan soo boodo, way iska dhicinaynaa. Way iska dhicin jirnay Xasan hortiisna, way iska dhicin jirnay gadaashiis, way iska dhicinaynaa. 100-ka sano soo socda way isdili doonaa, haddana waa isdilaynaa. Degaankana waa wada degannahay, ma kala tegayno. Siyaasad maahan, waa dhaqan. Taas waa wax gaara dadkay u dhexaysaa, way u dhexay jirtay. Laakiin waxaan ka wada hadlayna waxay tahay meeshaan wax ku lahayn wixiinii iyo wixii Soomaaliyeed iyo wixii aan soo wada dhacnay iyo wixii aan Farmaajo ka ridanay, wixiiba Abgaalaa qaatay. Maadaama ay qaateen, waa inaan dhahnaa, waa inaan annakuna marka noqonnaa, see u samata bixi karnaa godaan ku dhacnay? See u samata bixi karnaa godaan ku dhacnay? See u ilaashanaa dekadda Hobyo godaan ku dhacnaye? See uga fikirnaa nabadsugidda Hobyo la geeyey godaan ku dhacnaye? See Galmudug u samaysanaa godaan ku dhacnaye? See Bakaaraha ganacsigana laka qaadayo aan ugu helnaa dad naga difaaca dhibaatada nagu socota si aysan dhaqaaleen u baabeen? See u fikirnaa haddii Xasan Shile Soomaali xun soo samaysto inuusanna dhicin? See currency u yeelanaa? See uga fikirnaa sidaan mustaqbalka ugu noolanay Soomaaliya? See u kasbanaa Soomaalida adduunka, Soomaalida Soomaaliya wada joogta oo annaka maadaama aysan Soomaaliduna nacbayn, see u kasbanaa Soomaalida xataa inaan ka wada shaqeyno, inaan Soomaaliya ka ibino, inaan caasimadda Gaalkacyo ka dhigno? Waa ibi karnaa, simple. Habargir waa ibi kartaa, Daaroodaan ka iibi karnaa, Raxanweynaan ka iibi karnaa, Hawiye kalean ka iibi karnaa. Gaalkacyaan caasimadda ka dhigaynaa. Meel 20 kilomitraa loo jarayaa ama 10 kilomitr oo dowladdu degaysaa, new waxaa laga dhigaa city. Simple ay ku soconaya. Weliba waa meel amniya, waa meel dadka joogaan haddii ilay kor leeyahay dhaqan Soomaalida kala bedelan leeyihiin, waa meel qabiilada kala bedelan leeyihiin, waa meel aan annaka iskala lahayn, waa meel qolo gaara aysan ku noolaa karin. Qof iyo codaa la isku dooranaa. That's all. Xaafad haddii Raxweyn degto, xaafadaysa ka soo baxaysaa. Cid walba meesha degtaa lagu ixtiraamaya. Dekada dhulku waa leeyahay, barwaaqo waa haystaan, nolol waa haystaan, amni waa haystaan. Waa dhaantaa meeshaan uu ka talinayo odayaalkan Abgaal oo madax madow Muqdisho jooga oo maxoog ka dhergay. Ha, waa inaan ka fikirnaa. Qofku kula dagaalo waa la dagaalaa. Ninkii cag kaa guba, xagalaa laga gubaa. Ninka ku garan waayo waa la istusiiyaa. Ninka miisaankaaga garan waaya oo miisaankaaga arki waaya waa loo sheegaa culayskaaga. Shaw maahin, we are Habargidir, walaalayaal. Shaw maahin, walaalayaal, maahin calaal aan shirarka ka hadlin maahin, walaalayaal, raaciyad maahin, walaalayaal. Sii Madoobe, soo Madoobe sida Qoorqoor nima mateli karto. Ummad qiimo leh magacaan lahaa. Rag iyo dumarba maantay waxay u sacyinayaan ilaalinta jiritaanka beeshooda. Meesha ugu hooseyso aniga aanu isku ilaalin kara Habargidir noqoto. Ayakaan ka fikirayaa, maslaxadoodaan ka hadlayaa. Kani waa Xasan Sheikh. Subax wuxuu ordayaa Siyaas, subax wuxuu ordayaa Milizanaw.
Dirayaa Abiy Axmed, subax wuxuu u ordayaa Siisi, subax wuxuu u ordayaa Erdogan, subax wuxuu u ordayaa halkaas. Dictatorku dictator uu jecel yahay, dictator daciifa oo qalbi xun waaye. Qosolkiisa waa munaafaqad, wax naxariisa male. Shaqsigii ugu horreeyey 75 jir hooyo microfon u qaato, hooyo, hooyooyinka ilmahooda iskoolkay geysahay uyuu kaa yaqaan, sartaan dhisaaya shuqul kuma lahan. Taariikhda axmaq haddiiba qof la dhihi karo, qofkii taariikhda soo mara ugu horreeyey 75 jir hooyo u jawaabaya. Hooyo waa hooyo, waa tuma abeeso hadday hooyo tahay waa hooyo, bisad hadday hooyo tahay waa hooyo, ey hadday hooyo tahay waa hooyo, lo hadday hooyo tahay waa hooyo, geel hadday hooyo tahay waa hooyo, libaax hadday hooyo tahay waa hooyo. Hooyo is the best. Ma hooyaa loo jawaabaa? Ninka hooyo u jawaabaya sidee hoggaan uga dhiganay annaga Habargidira? Ar waa khatalanay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, dowladdan waa u dhammaatay, khalaas, khalaas, annihaaya, nihaayatu fi dowla Soomaaliya. Soomaaliyana waa kala tagtay, dowladuna kama dhacayso, iskuna imaan mayso. War Habargidirey, doontu waa degaysaaye aan qabsanna geesaha. Doontu waa degaysaaye aan laashashamaysano. Doontu waa degaysaa, si qaabdaraahay u degaysaaye aan ka fikirno sidaan u samata bixinayn dadkeenna, aan odorosno. Dabayl baa soo socotay, isheenna aan gacanta saaranno, yaanan ka fikirin cid kale. Soomaalidii dabadeeda dhiibanaysa iyo midii baddeeda dhiibanaysa ayaday u taallaa. Soomaali oo dhamay Amxaara soo dhex maraysay, markaasaa Xamarjiid kula dagaalayna. Soomaali oo dhamay soo dhex maraysay, halkaanay ka soo baxaysay, halkaanay ka soo baxaysay, halkaanay ka soo baxaysay, ilaa Kismaayay joogtay, hal qabiilay la dagaalaysay. Soomaalidu waa Soomaalidaas un. Sidaa awgeed, sidii biciidkii aan u dhaqanno, ilna aan ku daaqno, ilna aan isku ilaalinno, danteenna aan qabsanno. Ballanteennu waa Hobyo, ballanteennu waa Hobyo, ballanteennu waa ilaalinta danta Habargidir, ballanteennu waa ilaalinta dadka danta Habargidir. Ballanteennu maaha odayga oday Xasan Abgaalow maaha, ballanteennu maaha Kaaraan, ballanteennu maaha Cadale, ballanteennu maaha oday Abgaal, oday Abgaal lagu bedelay. Danteennu waa Habargidir. Gabdhaheennaan ka hadlaynaa, danteennaan ilaashanaynaa, Hobyaan dhisanaynaa, maslaxadeennaan u fikiraynaa. Cadowgeenna kiina la dagaalamo waa cadowgeenna, way iska dhicinaynaa. Laakiin waxaa cadow kugu daran gaal iyo amxaar kaaga daran, gacal kumaagaye gaal iyo amxaar kaaga daran, gacal kumaagaye gaal iyo amxaar kaaga daran, gacal kumaaga. Kuwaan gacalka moodaynay, kuwaan haddii Ilaahay ku roon yahay geedka saaraynay, kuwaan haddii Ilaahay ku roon yahay dekanada iyo godobta u gelaynay, kuwaasaa na dilay, kuwaasaa na dhibaateeyey, kuwaasaa jufadoodii u fikiray, kuwaasaa wax walba qaatay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa waa Jamaal oo kule khalaas fi dowlati Alabgaal wa dowlati Alkaaraan, khalaas, waa u dhammaatay. Miskiinkaa Sharma Booyana waxba nooma dhibin ee gabadhaa Habargidiroo ooyeysa, ninkii wax u dhabaa cadowgayga gabdhaha iyo wiilasha iyo ciyaalka Habargidir ninkay ka hurdi waayeen ee ka tarbiilka mariyaa cadowgayga, ninka Cadala dhisaaya Hubyana diidana cadowgayga. 3000 oo wiiloo Habargidir ninka ruqseeyey, 3000 oo Abgaalo ku bedelaa cadowgayga. Suuqa Bakaara ninka dhibaataynaya, suuq kastoo iga gubtana aan dan ka lahayn, dadkayga laba laba kunoo qoys u qixiya, kaasaa cadowgayga. Inta haddaa fahmi weysid, goor aan wax fahmaysid ma aqaan. Soomaaliya ha noolaato, Puntland Allaha barakeeyo, Karasi ha samaysato lacaga, Somaliland Allaha barakeeyo, baddooda ha ilaashato. Caay waxaa ah nin Hawiyaa ayaa baddaca saxiixaya, nin Isaaquu ma saxiixi karo, talana kuma leh. Waxaniyo taabad waa gaf, waa gaf, waa gaf. Waxa Eritrea loo aadayo oo Etoobiya loo aadayo oo Abiy Axmed loola hadlaayo oo meel kasta loo marayo, ummad Soomaaliyeed bad ay leedaha waayo, maaha Cadale iyo Calyaalo maaha. War dadka waxaa loo reebo, war dadka waxaa loo reebo. War Isaaqow tashada, war baddiina cas Isaaqow iyo Ciiso iyo Godobiirsow, wallaahi bilaahi 100 sanoo dagaala ayay idinku qaadan doontaa haddii baddiina Xasan Sheekh Maxamuud Itoobiyada u ogolaada ay soo degto. 100 sano oo dagaalaad geli doontaan. Waddaday galeen jabhaddii Godobiirsi, jabhaddii Ciise Muuse, Jabhaddii Habar Awal, jabhaddii Habar Yoonis, jabhaddii aa maqli doontaan 100 sano, boqolaal kun oo dadaa ku dhiman doonta. Maantay ka bannaan baxoo diida. Hargeysa haddaad joogtaan diida, Lukayo haddaad joogtaan diida, meel aad joogtaanba diida. Haddaad diidaan soo maaha, awalba bad Habargidir malayka ma cuni jirin, bad nagu filanna waa haysanaa, inteennana waa difaacanaynaa, wixii noogu imaadana waa iska dhicinaynaa, waana tashan doonaa. Balse midaan idin leeyahay, waxaa xaniya taabada wixii Muuse Biixi lagu eedeeyey in oday kabaluusa oo naxariis lahayn in laga ogolaado. Soomaalidu ma kala sarrayso, dhulka hadday wada leedahana gobonnimay ku wada yeelan kartaa ee isma gumayn karto. Wallaahi bilaahi tallaahi, damiirka ku jira Xasan iyo ciddow ka soo jeedaba in wax damiir wadaniyada weligood inuusan gelin xataa bahaahinka waxaan kusoo gabagabaynayaa waa Jamaal oo kule. Habargidir waxaan ka codsanayaa qofka Habargedirta inuu Habargedirnimo u caroodo, inuu Habargedirnimo ku farxo, inuu danta Habargidir u saciyo inta laga helaayo dan la wada leeyahay. Dan Hawiyaan jirin, Hiraab waa maba jiraba, oday baktiyo ahaa oo maarata midha Afgoy ku dhintay, anigaa laygu dulmiyaa. Soomaaliya waa kala tagtay, dalkanu waa federaal. Habargidir ha ka dhicin, waa kugu filantahay, ha ka dhicin, kama maarantida ha ka dhicin, waa lagu dakaynaya ha ka dhicin, waxbaad wada leedihiin ha ka dhicin, wasiirkaan wada leenahay ha ka dhicin, gobolka Banaadir aan wada degnaaya ha ka dhicin, dhiigganagaa isku meel ku duugana ha ka dhicin, waa lagu wada necab yahay ha ka dhicin, Galmudugaan wada leenahay ha ka dhicin, guushiinaa noo wada guulaya ha ka dhicin. U sacyi, ka fikir, u dagaalan inta laga helaya dan guud. Wax dan guuda lama arkee, taas aan wada qaadano rag iyo dumar. Qolo gaara oo guulaysan karta ma jirtay, waa wada guulaysan karnaaye aamin. Cadowgeenna waa Xasan Sheekh iyo ciddiisee aamin. Challenge ayagaan kula jirnaaye aamin. Dekada Hobyo aan ilaashanno, aan ilaashanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.